Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogii Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Kabeli SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba beenisay in wax wadahadal ah ay la fureyso ismaamulka Tigreega. Waxaa la joogaa Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow. Marka hore waxaad ku horumartaa halka uu maraya wararkii ugu dambeeyey dagaal ka socda dalka Itoobiya.
Maxamed Deeq, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaashana waxaan salaameynaa. Taariikhdu waa 16-ka bisha November sanadka 2020-ka. Dagaalku wuxuu galay maalintii 13aad, maadaama uu 4-tii bishan uu ka bilowday waqooyiga dalka Etoobiya una dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa maamulka Tigreega. Dagaalku weli waa uu socdaa ilaa hadda. Dowladda federaalka dhankeeda, gaar ahaan ciidanka militariga ee dagaalka kula jira ciidanka maamulka Tigreega, waxay sheegayaan inay horumaro ay sameeyeen. Shalay waxaan sheegnay in dhowr meelood ama dhowr goobood ama magaalo oo ciidanka militariga ay sheegeen in ay waxa weeye ka qabsadeen ciidankii maamulka Tigreega. Magaalada Alamada oo ah magaalo u jirta 178 kilomitir magaalada caasimadda oo ah ismaamulka Tigreega ee Maqala, yaa waxaa ciidanku ay sheegeen in gebi ahaanba magaaladaas iyo nawaaxigeedaba ay la wareegeen, islamarkaana ay ka xoreeyeen ciidankii maamulka Tigreega. Warbaahinta Amxaarada, gaar ahaan telefishinka maamulka Axmaarada, wuxuu soo bandhigay dad shacab ahaa oo sheegay inay ku sugnaayeen magaalada Alamada oo direyska ciidamada xirnaa, kuwaas oo TPLF lagu eedeeyay inay dadkan doonayeen in maaragtay dagaalka ay si qasaba ku geliyaan. Dadkan oo muddo ku xayirnaa halkaas oo telefishinka Amxaarada uu soo daayey ayaa waxaa eedeymo culus ay u jiidiyeen maamulka TPLF, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in go-doonkii muddo ay ku jireen ay ka baxaan, islamarkaana ciidamada militariga ee halkaasi hadda qabsada ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan ciidamada. Marka militariga waxay sheegeen in magaaladaas iyo inta u dhow ama nawaaxigeedahaba ay ka xoreeyeen oo ay ka qabsadeen ciidamadii maamulka Tigreega. Haatan wixii ka dambeeyana ay usii siqayaan horay iyo dhinacaas iyo Maqale iyo magaalooyin kale ee ka sokeeya. Magaaladan Alamada markii lagu socdo waxaa la yidhi waxaa aada uga sokeeya dhul buuraley ah oo aada u adag, oo dagaalkana dadka markii dagaalka uu socdo kaleeta ama dagaalka uu jiro kaleeta ay adag tahay ciidamada dagaalamaya in maaragtay si fudud ay maaragtay guul hal dhinac uu gaaro ama looga bixiyo. Taa marka waxay kutusinaysaa magaaladan oo istaraatiiji ahayd oo muhiim ahayd oo dhul buuraley ah marka loo sii socdo ay ka sukeeyeen in xitaa ciidamada federaalka ama ciidanka militariga hadda ay sheegayaan in ay ka saareen oo ay ka xoreeyeen magaalada gudaheeda iyo nawaaxigeedaba ciidankii TPLF. Dad fara badan oo waxaa la arkayay darees qaba oo ahaa dadka shacabka ahaa oo sheegay in TPLF ay ku qasbaysay in ay dagaalka galaan, kuwaas oo ciidamada soo dhaweeyey aadna ugu faraxsanaa, sida telefishinka maamulka Axmaarada uu warinhayo. Dhinaca kaleete, magaalada la yidhaahdo Timuga ayaa iyadana ka mid ahaa meelaha ay ciidamada federaalka ay sheegeen inay la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay gebi ahaanba ka xoreeyeen ama ay ka saareen ciidamadii maamulka Tigreega. Maanta waxaa ku eg 3 maalmood oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu baaq u diray iyo fariin ciidamada maamulka Tigreega oo ahayd inay isku soo dhiibaan ciidamada militariga federaalka ama waxaa weeye lasoo qabto oo maaragtay la laayo. Maanta ayaa ugu dambeysay. Wax xigi doonaa ilaa hadda lama oga iyo tallaabada xigtay dowladdu qaadi doonto ama Abiy fariinta xigtay uu maaragtay soo uu maaragtay jeedin doono ama kasoo bixi doonta. Laakiin maanta waa maalintii ugu dambeysay ee baaqiisii iyo maarata digniintiisii ahayd in ciidanka maamulka Tigreega ay isu soo dhiibaan ciidanka federaalka, haddii ay isu soo dhiibi waayaanna ama dil ama maaragtay qaqabasho in ay wajahayaan. Tallaabada xigta marka dowladda federaalka ay qaadi doonto iyo hadalka dambe ee kasoo bixi doona Abiy ilaa hadda lama qiyaasi karo, wax hadaloo hadda kasoo baxayna ma jirto. Dhinaca kaleete, xalay waxaa jiray warar soo baxay oo Aljaziira ay daabacday oo ahaa in maamulka Tigreega iyo dowladda federaalka ay ku wada hadli doonaan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Aljaziira waxa ay sheegtay in maalmaha soo socda mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Tigreega ay gaari doonaan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaana ay ku wada hadli doonaan si maaragtay khilaafkan iyo dagaalkan xal loo gaaro oo loo joojiyo.
Laakiin dowladda federaalka Itoobiya oo arrintan ka hadashay gebi ahaanba way diiday, wayna iska dafirtay, waxayna ku tilmaantay wax aan waxba ka jirin oo propaganda ah oo been abuur ah, wax wada hadal ah oo TPLF ay la galaysay ay meesha ka saartay. Waxayna sheegtay in ay dagaalkan uu socon doono ilaa TPLF meesha laga saaro. Marka wararkaas waxa ay markii hore liddi ku ahaayeen oo ay meesha ka saarayeen hadaladii uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku adkeysanayay markii hore ahaa inuusan wada hadal la gelin, laakiin hadalkan dambe dowladda federaalka ka soo baxay ayaa ka saaray meesha rajadii ahayd in wada hadal la gelayo ama in uu run yahay ama uu xaqiiq yahay warbaahinta Aljazeera warbixinta ay qortay ee ku aadan in dowladda federaalka iyo maamulka Tigreega uu wadahadal uga furmayo dalka Uganda, gaar ahaan caasimadiisa Kampala. Marka dowladda federaalka Itoobiya gebi ahaan meesha way ka saartay, wayna beenaysay, waxba kama jiraan ayay ku tilmaantay. Dhinaca kalete, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa fariintiisii ugu dambeysay ee uu soo saaray waxa uu sheegay in howlgalka Tigreega ama TPLF looga saarayo halkaasi, islamarkaana sharcigii iyo kala dambeyntii loogu soo celinayo maamulka Tigreega, in uu si fiican u socdo, ilaa iyo haddana horumaro wanaagsan laga gaaray ee lana sii wadi doono ilaa waxaa weeye sharciga kala dambeynta laga soo celinayo, TPLF na meesha looga saarayo. Waa fariintiisii ugu dambeysay ee uu arrinta dagaalka iyo maaragtay gulufka socda uu ka qoray. Dhinaca kale, berri oo dabcan Talaado aha, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha November, waxa ay ku beegan tahay hadal iyo baaq maalin ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka soo baxay oo ku aadanaa in ciidamada federaalka ee dagaal kula jira kuwa Tigreega garab istaag iyo taageero iyo dhiirigelin loo muujiyo. Hadal maalin ka soo baxay ayaa sidaas ahaa oo maalin Talaada dabcan la qaban hayo. Shirkadda isgaarsiinta ee Itoobiya ayaa waxa ay dadka reer Itoobiya u diraysay saaka ilaa maanta fariimo ay maaragtay waxa weeye lagu dhiirigelinayo dadku inay ka qayb qaataan, qof kastana meesha uu ku sugan yahay uu istaago oo maaragtay daqiiqado la istaago, loo sacabeeyo si dhiirigelin iyo taageero iyo maaragtay bogaadin iyo maaragtay waxa weeye garab istaag loogu muujiyo ciidanka militariga Itoobiya ee waxa weye dagaal kula jira kuwa maamulka Tigreega. Marka berri ayay arrintaas ku eg tahay baaqii ra'iisul wasaaraha ka soo baxay arrintaasi. Shirkadda isgaarsiinta Itoobiyana waxaa moodaa inay qeyb libaax ka qaadanayso arrintan, iyada oo waxaa weye dadka shacabka u diraysa fariimahaasi ay dadka ku gaarsiinayaan in aan la moogaanin, qof kastana meesha uu markaasi ku sugan yahay inuu waxaa weeye kaga qayb qaato arrintan, la istaago, loo sacabeeyo, waxaa weeye loo aamuso, dhiirigelin maaragtay ciidanka federaalka Itoobiya ee Tigreega dagaal kula jira loo muujiyo. Marka xaaladdu marka weli halkaasay maraysaa, dagaalkuna marka waxaa weeye meel xasaasi ah ayuu hadda marayaa. Dowladda federaalka waxay sheeganaysaa guulo iyo horumaro inay ka sameysay, meelana ay ka qabsatay dagaalka Tigreega ay kula jirto. Tigreega iyaga weli in ay meel qabsadeen ama laga qabsaday maysan xaqiijinin, laakiin waxay leeyihiin waan iska difaacanay cadowgii weerarka nagu soo qaaday, welina diyaar baan u nahay in aan iska difaacno, meel wanaagsan buu wax marayaa. Wejigii hore dagaalkana waa guul baan ka gaarnay, kii labaadna hadda waa uu socdaa, guul baan ka gaaraynaa. Guushana shacabka Tigreega iyo maamulkooda ayaa iskale. Cadow fara badan oo waxaa weeye dagaal nagu soo qaaday ayaa jira, laakiin waan iska difaacaynaa. Marka kalsooni ayay muujinayaan, laakiin ilaa iyo xad marka laga reebo hubka ay sheegaan ciidankii waqooyi inay ka qabsadeen oo iyaga uu gacanta u galay, ma jiraan wax guulo ah oo la taaban karo oo iyaga dagaalka ay ka sheegteen. Laakiin dowladda federaalka waxay moodaa in horumaro ay sameynayso. Sida caadiga ahana marka aad fiiriso ciidan ahaan marka la fiiriyo, Tigreega uma babac dhigi karaan ciidankan dowladda federaalka ah, laakiin tay ahaan marka la fiiriyo, hub ahaan, waxaa weeye waa niman maaragtay awood u leh inay waxoogaa ama muddo inay maaragtay iska difaacaan gulufka iyo dagaal ku socda. Dhinaca kaleete, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Suudaan ee Sunna loo soo gaabiyo, ilaa 25,000 oo qaxooti ah Etoobiyaan ah oo ka qaxay gudaha ismaamulka Tigreega ayaa gaaray dalkaasi. Waxaana hay'adda u qaabilsan qaxootiga dalka Suudaan ay waxaa weeye sameysay xero qaxooti oo 80 kilomitir xuduudda u jirta Itoobiya iyo Suudaan ay wadaagaan, taas oo dadkan Itoobiyaanka ah ee ka qaxaya dagaal ka socda waqooyiga lagu qaabilayo. Marka ilaa hadda waxaa la leeyahay fari kama qodno, dad maadaama dagaalku weli uu socdo, dad fara badan oo intan ka badan ayaa lagu wadaa in ay gaaraan.
25,000 ayaa hadda gaaray baa laleeyahay qiyaasta, waa inta hadda la haya tirada. Dad fara badan baa weli dhexda kusii jira, gaar ahaan intii ay u suurta gashay inay ka qaxaan goobaha dagaalku uu ka socdo. In aan iyagu ama qeyb kale waxaa jirta iyaga aan awoodin inay qaxaan oo duruufo jira awgood ay ku qasabtay, ama dagaalka iyo gulufka ku kordhacaya, ama meelihii ama magaalooyinkii oo xayiran oo aysan awoodin in ay maaragtay ka baxaan, ama duruufo kaleeto oo nololeed oo aan u saamaxaynin in maaragtay sida ama gaadiidka ama dadka maaragtay baahiyaha gaarkaa qaba oo aysan suuragal ahayn inay ka qaxaan dagaalka. Marka xaalad adag ayaa waqooyiga dalka Etoobiya ka jirta. Dagaalkuna waxaa weeye meel aad iyo aad xasaasi u ah ayuu marayaa. Dowladda federaalkana waxay moodaa mar mar ka dambeysa inay sii xoojinayso oo ciidamo fara badan lagu sii daabulayo. Waxaa mararka qaarkood aad arkaysaa gawaari waaweyn oo xamuulaha oo ciidamo maleeshiyada ay maaragtay ka buuxaan, kuwaas oo kusii jeeda jiidda ama maaragtay goobaha ugu horeeya ee dagaalka ama maaragtay jiidda hore ee dagaalka, oo doonaya inay qeyb ka qaataan ama ka qayb qaataan dagaalka si muddo maaragtay cayiman, maadaama muddo dheer hadda uu qaatayba oo dee hadda maalinta 13aad uu galay dagaalka loogu soo afjaro TPLF isla markaana meesha looga saaro. Marka xaaladdu weli waa ay culus tahay, dagaalkuna weli waa uu socdaa, qaxana dadka maaragtay Itoobiyaanka ah ee Tigreega ka qaxaya weli waa uu socdaa. Lama qiyaasi karo lamana saadaalin karo meesha uu wax ku dambeyn doono, laakiin saansaantu waxay moodaa inaysan qurux badnayn.
Waa tahay Ilkaasi, aad aad u mahadsan tahay. Wararka sheegaya gebi ahaanba waxba kama jiraan u maleynaa in madaxweynaha dalka Uganda uu gogol u dhigi doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xubnaha ugu sareeya ee TPLF, mise dib ayay ka dhici doonaan?
Ilaa hadda ma jirto warar rasmi ah oo ku aadan dal ku baaqi inuu wada hadal uu u dhigayo. Way jiraan dalal dariska sida Uganda oo kaleeto oo isku dayaya in ugu yaraan bal xiisadan wadahadal lagu qaboojiyo ama wadahadal lagu xaliyo si dagaalkan dhacaya loo joojiyo, dadkan shacabka ee qaxayana waxaa weeye loogu helo maaragtay maareyn loogu helo oo maaragtay dhibaatadan loo joojiyo. Laakiin ilaa hadda ma jirto wax horumar ah arrintaas ku saabsan. Dowladda federaalka Itoobiyana gebi ahaanba meesha way ka saartay, waxayna ku adkeysanaysaa dagaalku in la wadi doono ilaa laga soo gabagabeeyo howlgalkan, kala dambeyntii iyo sharcigana lagu soo celiyo deegaanka Tigreega sida ay dowladda federaalka u dhigaysa way. Marka kaafiyo kala dheeri waaya wararka sheegaya wadahadal, maadaama dowladda federaalka Etoobiya horena ay u sheegtay oo ay meesha uga saartay wadahadal, haatanna weli ay ku adkeysanayso, wararka soo baxayana iyadu ay beenayso. Marka ma muuqato wax rajo ah oo suuragal ka dhigi karta in ay wada hadlaan gebi ahaanba labada dhinac.
Ilkaas aad u mahadsan tahay. Gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay, ma la oran karaa, doorkii IGAD?
Ma IGAD iyo Midowga Africa labaduba dadaalo wadahadal iyo maaragtay xiisadan lagu qaboojinayo waa ay wadeen, laakiin cid ka hoos qaaday iyo cid tixgelisay midna ma jirto. Dowladda federaalkaha inta badan waxay ku adkaystay dagaalkan inuu soconayo oo uusan jiri karin wadahadal. Waxay sheegtay dowladda federaalka in wadahadal wixii la dhihi jiray uu xirmay maadaama hadda howlgal uu socdo, laakiin dagaalka intii ka horeysay ee maaragtay xabaddu aysan afka qoriga ka bixin in wadahadalka uu furnaa. Dowladda federaalkana ay sheegtay in marar badan ay isku dayday in wadahadal wax lagu xaliyo, odayaal, hogaamiyaal diimeed, siyaasiyiin intaba loo diray maamulka Tigreega si dowladda federaalka ay ula xaajoodaan, loo wada hadlo, xiisadana loo qaboojiyo. Intaas ayay ku ekayd dowladda federaalka tiri, maadaama Tigreegu iyagu ay wada hadal ay diideen dagaal ka hor. Laakiin howlgalkan oo dagaalka laftirkiisa dowladda federaalka ay ku eedeynaysa Tigreegu in iyagu ay bilaabeen, hadda wax gorgortana iyo wax wada hadal ah iyo wax heshiis ah iyo wax isu soo dhowaansho ah iyo wax miis korkiisa la isugu imaani oo dowladda federaalka dhankeeda waxaa weeye miiska u saaran ma jirto. Gebi ahaanba meesha waa ay ka saartay. Marka wax rajo oo wada hadal lagu xalina hawshan ma muuqato. Labada dhinac way isla gurinayaan, halka ay ku wada dambeeyaan ba kolley ama meesha ay ku dambeynta hawshan ama meesha ay hawshan waxaa weeye salka dhigato unbaa la ogaan doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay wariye Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.